Sidii horeba loo sheegay, waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogto ah ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Sida uu inoo sheegay rag ka tirsan madaxdiisa xusbiga Kaahanuura, doorashadii aynu galnay 2023 waxay sheegeen inay ahayd musuq maasuq badan jiray, dad aan kaadharkoodu saxayn inay codeeyeen, arrimo badan oo musuq maasuq ka dhacay. Sidaa la ajigeed bay waxay idhahdeen waxaanu doonaynaa in diiwaangelin heerkeedu sarreeyo oo 16 milyan ku baxaysa la qabto. Xukuumadda waxaanu leenahay, annagoo ah taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waanu taageersannahay ururka Kaahanuura arrinta ay soo jeedisay, diiwaangelin saxa in la qabto. Muddo kordhintu macna ma leh. Dalka colaado badan baa ka jira, abaaraa ka jira. Muddo kordhin inay dhacaysa aniga Xasan ahaan way ii muuqataa. Muddo kordhin wayna daaweyna. Ka baarlamaanka fadhiyaana wuxuu leeyahay kuwiiga horreeyay waa loo kordhiyey. Madaxweynuhuna wuxuuna leeyahay anigaba Muuseba waa loo kordhiyey, kiiga horreeyey Siilaanyo waa loo kordhiyey. Wax micnoo ku jira ma jiro. Doorashadeennuna nin ku bedel mooyaane waxbay nooma soo kordhaan. Horta ninunbay nin ku bedelnaa uun, halkiin baynu taagannuun. Baroortu waa baroortii uun. Kuwii shalay Kulmiye taageersanaa waa xukuumadda haridina maanta ugu taaglaana waar ka daaya. Waa kuwii shalay Waddani taageersana ayaa maanta idaacada u soo furtoo caayaya. Markaa kolleyba ninunbay nin ku bedelnaa, waxbay nooma soo kordhaane. Bal laakiin maanta colaaddaa gobolka Sool Bari ka jirta ee magaalada Laascaanood ka dhacaysa waxaa sababay innaga qayb inaga midoo iyaga taageersana. Sii oo kale si ayna u dhicin, wasiirka arrimaha guduhu saaka waa hadlay. Arrintaa uu ka hadlay yidhi shir baanu ka fadhiisananaa. Wax alla waxay ka soo saaraan meeshaas ee hadday dagaal noqoto iyo hadday gobolkaas sidii lagu soo celin lahaa noqotoba, ka shacbi ahaan innagoon kala qaybsamin, magacyo la bixin, waa inaynu taageerno. Waa iga talo, waa haddaynu rabno Somaliland inay qurux badnaato. Waa tala waxaan idin siinaya anugu. Ka xukuumad ahaan waxaynu ku taageeraynaa xagga qaranka, waynu ka taageeraan. Mucaaridnimadeennu waa local, waa doorashooyinka iyo waxyaabaha yar baynu ka sheekayn doonaa, laakiin ka qaranka iyoynaan sidoodii magacyo la bixin. Aad baan idiin wada sal ka soo joogtaa.